Cisbitaalka weyn ee kowntiga Mandheera waa cisbitaal dhowaan loo dallacay heerka shanaad ee waxaa afka qalaad lagu dhaho level 5, waxaana maamula madaxa dhakhaatiirta cisbitaalkaasi, Doctor Junet Ibraahim Maxamed. Waxaana uu digtoorka inoo sheegay in horumar badan oo itus iyo taabsii ah uu kusoo kordhiyey cisbitaalkaasi, oo uu markii maamulka la wareegayaba ahaa cisbitaalka heerka afaraad ama level 4. Asaga ayaana lagu ammaanayaa inuu cisbitaalka u dallacay heerka level 5. Doctor Junet Ibraahim wuxuu halkan dadweynaha ugu bishaaraynayaa in cisbitaalka sidiisii hore wax badan oo horumar ah lagu soo kordhiyey, wuxuuna dadweynaha ku booriyey in ay kasoo wardoonaan adeegyada hufan ee cisbitaalka. Waxyaabaha uu cisbitaalka kusoo kordhiyey Doctor Junet Ibraahim waxaa ka mid ah in adeega iskaanka oo horey riboorkiisa la sugan jiray 24 saacadood uu haatan qofka jawaabtiisa sugaya keliyato hal saac iyo bar. Qaybta keliyaha lagu sifeeyo ayuu sidoo kale digtoorka ku wadaa inuu u kala saaro qaybaha dumarka iyo ragga horaanta bishan Maarso. Qaybta nadaafadda guud ee cisbitaalka ayaa la dhammeeyaa xilli hore inta ay bukaanada iyo howlwadeennada caafimaadka imaanin. Sidoo kalena dhakhaatiirta takhasuska u leh cudurrada kala duwan ama waxaa afka qalaad lagu dhaho MOs ayaa aalaba qaabila bukaanada laga soo dira deegaanada kale ee Mandheera iyo weliba bukaanada kasoo gudba xuduudaha dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Cisbitaalka waxaa haatan wax lagu baraa ardayda baranaysa koorsada caafimaadka ee dalka, kuwa Mandheerana halkaasi ayay waxbarasho u tagaan. Doctor Junet ayaa aad loogu ammaanay in cisbitaalka ay haatan xilli walba joogaan takhaatiir heegan u ah bulshada. Xilliga koronto la'aanta magaalada ka jirtana, cisbitaalka Mandheera waxaa lagu isticmaalaa matooro xoog leh iyo layrar 24-ka saac shaqaynaya. Qaybta kaydka meydadka ayaa sidoo kale uu shaqogeliyey Doctor Junet. Qaybaha kala duwan ee dhiigga dadka lagu shubo ayaa sidoo kale haatan ka buuxa cisbitaalka, taasina waxaa looga maarmay baahidii dadweynaha ay u dhammayn jireen dhiig la'aanta. Dhowaan ayay ahayd markii xarada militariga ciidamada ay cisbitaalka ugu deeqeen dhiig bixinta, waxaana hoggaanka u hayay Doctor Junet Ibraahim. Markii aan kusoo wareeganay qaybo ka mid ah cisbitaalka ayaa waxaa xafiiskiisa noogu waramay Doctor Junet Ibraahim Maxamed oo aad nooga faallooday cisbitaalka weyn ee Mandheera.
Kolley xaaladda isbitaalka kolley kulligan waa wada ogeen. Mandera County Referral Hospital habeene maalin social media ku jiri jiray. Xagga marka hadda laakiin 10-tan biloodan haddana hay Mandera County Referral Hospital arrinta social media way ka baxday. Negative publicity waa la hilmaamay. Hadda data social media la fiiriyo, kolley on the positive side unbaa laga hadlaa, and anyone who talks about Mandera County Referral Hospital today and gives a negative image of the hospital, the comments, if you look at the comments and any other aspect on that discussion that's going on in social media, you will find that people are really talking good about the facility and the services that we are really rendering to the community. Among the few that we have really improved since I took over is the stockouts for the drugs. Daawooyinka isbitaalka hadda way yaalaan, wayna tuuran yihiin. Dhawaan daawo dhammaatay lama maqlin. Waa iska banaadam marmarka orderga KEMSA waxaa soo daahan, laakiin isbitaalka daawadu way taashaa. Habeene maalin qofkii imaado, essential drugs are available, data drugs are available, all kind of antibiotics are available. Storage qofkii aad kolley waan soo arkaa. Nicmada Ilahay horta laguma caasiyo. Intii isbitaalkan uu dadaalahay maanta isbitaala kale dham Kenya hadaa laisku fiiriy, Mandera County Referral Hospital is among the top best facilities that is giving excellent services to this community. Arrinta CT scan, intaan soo galin ka hor, CT scan markii maanta qof sawir laga qaado waxaa lasoo jiray reportka ilaa maalinkii labaad. Qofkii u dadaalo emergencygiisa saad u xuntunbaa 5 hours, 6 hours sugay majiib inuu Nairobi majiib reportka la helo. Hadda the turn around majiibt maanta hadda lagu saaro, after one hour majiibtaada waa helaysaa. That's never happened. Taasna hadda waxaa waye is part of giving quality service, because qofka hadduu report sugay, dhakhtarkii reportku sugaa uu tallaabo ku qaadi lahay.
Reportka harakaa la helaa, within one hour reportka waa la helaa. CT scan maanta Mandera hadaa qof la saaro, ICU dayna habeena maalin way shaqeynahaysaa, cid kastana ay u furan tahay. Dad baa Ethiopia laga keenaa, Soomaaliya laga keenaa. Marka our services are still running day and night in the ICU also, where we are given even free medication. Most expensive antibiotics are used in ICU and in maternity. Marka the other thing aan improve garaynay this 11 months waa staff discipline and punctuality. Kolley waa ogeedeen isbitaalka zamani marka la imaado, hebel meel walaan lama joogo, takhtarku waa soo daahan baa yeeri jirtay, laakiin this 11 months under my leadership, takhtariintu way issugaan wayna isku wareejiyaan shaqada. Meel gab ah misle takhtar la sugayo mise takhtar soo daahay wax la dhahay malaha. Uniformkoodna way xiran yihiin, waana la kala kasa, kan waa takhtar, kanna waa shacab, ama kanna waa qof jiran oo daawo raadsanay. Every unit of the facility haddaa martid habeen iyo maalin, annagana waan dhex joognaa, waan kor baan ka meernaa. Mar badan hataa kolley Ibrahim isagoo meesha habeenta wareegana way arkeen anoo habeen meesha dhex socdo. Staffka habeene maalin way joogaan, kuwan wardyaasha way sugaan, filekay isku wareejiyaan, patientkay soo arkaan, dhibka meesha ka jira u sheegaan, way isku wareejiyaan. Qofka lagu wareejinayo shaqaduu galaay iyo qofka meesha kusii bilaabi lahay wuu ogi. The other thing aan improve garaynay waa blood bank. Blood bank is the only one had Mandera County kulli ku yaalo. Dhiigan soo xaabino aan inta keenno, anna kalima isticmaal. Dhiigan screeningkiisi mise baaritaankiisi inta laguma suubiyo, Nairobi baan u dirnaa, National Blood Center baa lagu soo hagaajiyaa. Waa sharci dowladda ay soo dhigtay across the country that all blood donated must be tested in Nairobi for accurate testing. So dhiigiga haddan aan inta ku suubino, zamani dhiiga badaa soo bixi one whole blood waxaan jiray, hadda waa kala saarnaa. Platelet geesaan u bixinaa, plasma geesaan u bixinaa, red blood cell geesaan u bixinaa. Dhiigana ana kale ma isticmaalno. Isbitaalayaashan oo private-ka oo walaalahayn magaalada ku furteen kulli bilaashaan ku bixinaa, bilaashaan ku siinaa. Hataa ilaa Soomaaliya Bilaxa markuu emergency ka dhaco ay dhiig rabaan, anaga naga qaataan, bilaashaan ku siinaa. Dhawaan dhiiga la waay, O negative la waay, B negative la waay, lama maqlin. Ilaahay waa noo fududay. Blood bankan waa buuxaa habeene maalin. Platelets fridge noo yaalo oo we store for years. Marka on the part of the blood we have also improved. Dhinaca mortuary, kole ana muslimiin ayaa nahay, qofka haduu maanta tii Ilaahay qabsato hore baa laga duugaa, laakiin marmar dad baa istooreeyo, qof xabad lagu soo dhufto. Mortuary services waa loo baahan yahay. Postmortem baa la hagaajiyaa, qofkii muxuu u dhintay, maxaa dil baa la dhahaa, waa la qoraa keeska ilaa kotiniga ilaa booliska, meel kasta. Dakhtariinta habeene maalin way u taagan yihiin. Mortuarygan sideed body, nine body capacity mortuary waay. Iko na fridge. Hadda body baa jiro oo qofka oo gaalka soo dhintay ah oo aan raadinayna the last 6 months ciddiisi. Frinjeerku ku jiraa, frinjeerkaas habeene maalin hataa nal la'aantan oo dhudhumaya tan wuu shaqaynahaya, jirkiina ma halaabin, siduu waa asturan yahay. Berrito Isniintan ka qaadi rabnaa DNA, family waa soo helnay after 7 months of searching and reporting to the police, to the judiciary and everywhere. We wanted to bury as an unclaimed body, but due to the laws that govern the country, waan duugi waynay. Marka familiga baan soo helnay. Hadda DNA ga Isniintan ka qaadi rabnaa, aan soo baari rabnaa. That is the quality of the mortuary we have in Mandera County Referral Hospital today under our leadership. We have really serviced and we have improved on all the fridges. Marka the other thing that people don't usually appreciate is the County Referral Hospital today is a level 5. It is a center and the prime referral center for all referrals across the country. Wixii referral u baahan oo emergency degdega u baahan kulli meesha la keeno waa inta. Belaxa laga keeno, Ethiopia laga keeno, ama countyga laga keeno, as far as Takaba, as far as Burduras, inta la keenaa. Hal maalinna lama dhihin qof ha la keeno oo intaas saaca jid kusoo jiro oo dakhtara la waayo. Dakhtariinta wada they the surgeons, whether it is the physicians, whether the gynecologists, all our consultants are 24 hours available and ready to attend to any referral that they receive and to any patient within the facility. Hadda marka waxaan suubinay any referral hadda hadaa la keeno, CO-ga meesha noo joogo ma qaabilayo. Waxaa noo qaabilo the medical officer on the ground. Waxaan ku attach gareynay one medical officer, accident and emergency unit, who just receives the referrals on time. Kadab marka further test and admit, anafanya further test. Intaas kulli waxaan subinaynaa to reduce that gap, that time for this patient to get enough time in quality service. Immediately after that, now he does a test. Hadduu qofku u baahan yahay surgery, wuxuu waxaa surgeon ana notify the theatre team direct hore laga geeya. Wixii qof la dhigayo oo muddo la sugayo way dhammaatay. Maamooyinka maternity, xaamilada, horta maternity waa free service. Qaybta qalmada, qaybta dhalmada, kulli waa free service. ANC service-na waa free. Maamooyinka marka hadda waxaan u hagaajinay clinic, high risk clinic. Any mother oo pregnancy-geeda mise uurkeeda uu ay ka shakisan tahay inuu dhib u keeno ama ay pressure u keento ama ay qaar sokor bay keenaan, qaar miscarriage bay keenaan. Any high risk mother kulli special clinic aan u hagaajinay oo maamada marka ay uurka bilowdo oo dhakhtarka la soconayso ilaa ay ka dhalayso. Any other procedure dhexdaas la hagaajinayo for any high risk mother waa free, whether any ultrasound, anything, plus the medications. Under fives are free, including nutrition aspect, kulli waa free. Marka reer Mandera waxaa idin dhahayaa kusoo dhawaada Mandera County Referral Hospital. Service waan improve garaynay. Kolley hadda isbitaalka qofka haduu soo galo wuu dareemaya isbeddel inuu ka jiro isbitaalka. Dambe marka la soo galo ma qabin directions label ma jirin. Had markaa soo gashid meesha u socotid hadaad kasaynin meesha maternity ku taasho, direction baa jira ku tusaay, accident and emergency direction baa ku tusaay, mortuary direction baa ku tusaay, ward direction baa ku tusaay. Intaan kulli waxaan u hagaajinay dadkayna, shacabkayna inay isbitaalka ka faa'iidaystaan. Hadal badan kolley dadka siyaasooyinka markay isdhufanayaan meelo qaar la isku dhufto waxaa ka mid ah isbitaalka, laakiin marka marmarna hadalka markuu qof hadlayo inuu ka fiirsado iska fiican, because dadkan meesha ka shaqeynaya, shaqaalayaashan meesha joogaan waa shaqaale. Haddii maanta qofka habeene maalin uu dad shacbi ku dadaalahayo oona marka waxa jirin laga sheego, qofka ana lose morale. It really dents the morale of working. Meesha rabtiin isku siyaasad isku qabsada, laakiin this is a professional unit, a professional center. The guys working, the people working in the facility are professionals. Professionals are not aligned to any political affiliation. Marka waxaan u sheegi lahay walaalahayna politicianka, walaalow, professionals, don't use the professionals as a punching bag to score political point. Please leave politics, the hospital out of politics. Let us run the services the best we know within the profession dictates. I kindly request. That's my kind request. Anyway, thank you very much. Reer Mandera, kusoo dhawaada Mandera County Referral Hospital. Waa idin joognaa habeene maalin. Nambaraha emergency kulle waa haysatiin. Reer Mandera badanaa kulle way ka seesin nambarkay, habeene maalin waa furan yahay, way soo wacan kartiin. Waxay emergency u baahan tihiin inaan idin caawinaan u joognaa, inaan quality service isbitaalkan improve gareyna u joognaa. Garab noo noqda, aan si wada shaqeyno insha Allah. Kusoo dhawaada Mandera County Referral Hospital, County Teaching Referral Hospital. That thing aan hilmaamay waxaa weeye hadda isbitaalka wuxuu noqday waa teaching and referral center. Student kayn walaalahayn iyaga oo joogaan KMTC inta had lagu practical ku qaataan iyo keli maaha, hata takhtariinta, medical officers oo Nairobi University ka akhristaan ilaa Egerton ilaa Moi University, qaar surgical training intaa loo soo diraa. Taas kadib waxay tusinaysaa isbitaalka inuu shaqeynahayo. Meel la shaqo ka soconin qof maanta soo diray, kasoo diray Nairobi, xafiisahaas Nairobi, Afya House ilaa Kenya Medical Dentist Council soo dirayso maba jiri lahayn. Waxaan kolley hadda ay muujinaysaa dhinaca emergency-ga inaan number service fiican aan bixinayno. That's why dhakhaatiirta loo soo diro ay ka bartaan, whether gynecology, whether surgery, physicians, kulli that they come and they learn from our experts on the ground, the consultants. Marka aan ka faa'iidaysano isbitaalka, aan isbitaalkana garab u noqono. Jazaakum Allahu khayran. Soom mabruuk. Kasoo dhawaada Mandera.